Waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu weyn dalkani Turkiga. Waxaa sidoo kale lagu sheegaa inuu yahay cisbitaalka dhismo ahaan ugu weyn wadamada ku yaala qaaradda Yurub, kaasoo laga hirgeliya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Bishii Febraayo 1deedii sanadkii 2019-kii, madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xariga ka jiray dhismaha cisbitaalkan oo laga hirgeliya magaalada Ankara. Kadib markii lasoo gabagabeeya dhismaha cisbitaalka, dowladda Turkiga ayaa dhinaca kale waxa ay bilowday dhismaha cisbitaalka u weyn dunida oo ay doonayso inay ka hirgeliso magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga dalkani Turkiga. Cisbitaalka Ankara Shahiir Hastaanasi oo maalintii shalay aan booqday, waxaa macluumaadka boggooda aan ka helay lagu sheegay inay yaalaan in ka badan 3810 sariir, waxaana uu ku fadhiyaa dhul baaxadiisa aada u weyn tahay. Cisbitaalka waxaa ku xiran 3709 kaamirooyinka qarsoon ah. Waxaa ku yaala maqaayado, meelo dharka lagu dhaqo, hoolal ay dhakhaatiirta ay ku shiraan. Waxaa dhismaha dhexdiisa ka shaqeeya gaadiid yaryar oo lagu daabulo dadka doonaya inay isaga kala gudbaan qaybaha dhexe ee cisbitaalka. Waxyaabihii aan kusoo arkay cisbitaalkan waxaa ka mid ah in gaadiidka yaryar ee dadweynaha lagu qaado kana dhex shaqeeya gudaha cisbitaalka inay wadayaal ay ka yihiin dumar, waana qayb ka mid ah shaqa abuurka dowladda Turkiga ee u sameynaysa dumarka. Marka laga yimaado dhismaha sare ee dabaqyada cisbitaalka, waxaa sidoo kale jira in la qoday ku dhawaad 3 ilaa iyo 4 biyaano oo dhulka hoostiisa, oo laba ka mid ah ay si caadi kaga mid tahay qeybaha cisbitaalka laguna shaqeeyo, halka labada kalena ay yihiin, sida la ii sheegay, goobo loogu talagalay in gaadiidka la dhigto. Dhaqaale ahaan waa mid iska jaban cisbitaalka marka la eego dadka lagu daweynayo. Waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga. Dadweyne tiro badan ayaa maalin walba cisbitaalkani daawo usoo doonta, waxaana la kala saaray qeybaha kala duwan ee cisbitaalkani caafimaad ahaan loo soo doonto. Dhismahan aad arkaysaan kaliya waxaa loo qorsheeyey in lagu daaweeyo xanuunada lafaha iyo sidoo kale dhimirka. Waxaa sidoo kale jira qeybo sidaani la mid ah oo loogu talagalay xanuunada ku dhaca caruurta, haweenka iyo sidoo kale keliyaha. Waxaana muuqanaysa in dhismahaan aada looga shaqeeyey cisbitaalkan. Sida macluumaadka aan ku helayno, shirkado ilaa 10 gaaraya oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku guuleysta dhismaha cisbitaalkan, kuwaas oo qeyb ka mid ah dhaqaalaha laga siinayo muddo sanado kooban, sida heshiiska dowladda ee la gashay u dhigaya. Ugu dambeyntiina dowladda ayaa la wareegaysa dhismaha cisbitaalka. Caafimaadka oo qeyb muhiima ka ah nolosha aadanaha ayaa dowladda Turkiga waxaa hadda ay sheegtay in dadaal kale lagu bixinayo dhismaha xarumo kale oo caafimaad oo laga hirgelinayo magaalada tan Ankara. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Ankara.